Waxaa maanta si weyn looga xusay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, Ciidal Fidriga, iyada oo dhammaan dadweynaha reer Boorama ay isku hambalyeynayaan munaasabadda Ciidal Fidrida in Ilaahay sanadka dambe bashbash iyo barwaaqo ku gaarsiiyo. Waxaana munaasabadda Ciidalfidriga kala qayb galay dadweynaha reer Boorama wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiiro ku-xigeenno, agaasimayaal guud, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, xildhibaano, culimaa udiin kala duwan, iyadoo salaada lagu tukaday masjid jaamaca magaalada Boorama. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Mustafe Qabile, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in garabka la isqabsado oo lala shaqeeyo xukuumadda Somaliland.
Somaliland iyo shacab iyo mujtamaca masaajidka ku tukada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa ciid aynu la qaybsanayno guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ciidda ciiddeeda inuu nabadgelyo nagu gaadhsiiyo, barwaaqada iyo nimcadan hayno Ilaahay noo siyaadiyo guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa soonkii iyo salaadii aynu soo soonnay iyo cibaadadiiba Ilaahay naga aqbalo. Waxaynu la qaybsanaynaa ciidda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda Islaamka. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga aqbalo, bil barakaysan bay ahayd, Ilaahay hayna gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa barasaab ku-xigeenka, guddoomiye, kusoo dhawow.
Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin farxadeed. Ummadda islaamka dhammaantoodna waxaan ugu diraynaa salaata islaamka meel kasta oo ay joogaan, khaasatan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland fii anxaa'i alcaalam, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, meel kasta oo ay joogaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Awdal iyo wasiirada maanta halka nala fadhiya iyo agaasimayaasha ee u soo yimiday gobolkooga inay kula ciidaan shacbigooga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annaguna gobolku waa nabad, waa nabad guud ahaan, si wanaagsan baa loo ciiday, amni iyo istiqraar baa lagu ciiday. Alxamdu lilaahi tatama saalixaat wa nicmatullaah, alxamdu lilaah, allaahu akbar. Ilaahay baa nicmad leh. Waxaan halkan munaasabadda uga faa'iidaysanaynaa sidii uu sheekhu inoo sheegay ummaddeenna reer Falastiin ee halkaa maaragtay cadowgu mashii Ramadaan inagu aan soomanayn la garaacayo, inaan Ilaahay u barino inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada ayaa inoo baryaynaa. Waxaan aad ugu mahadsannahay bisha Ramadaan. Ilaahay Ramadaanta Ramadaanteeda farxad iyo ku gaadhay Allah inaga dhigo. Gobolku wuu socdaa. Waxaan leeyahay horumarka ha laga qayb qaato, ayaana laysku maaragtay laysku soo noqonin. Wixii hore waa laga gudbay, waxaynu ku soconnaa horumar. Dalkeennu waa socdaa, khaasatan gobolkeennu dardar buu ku socdaa. Waxaan ku dardaarmayaa ina aynu amnigeenna Ilaahay maanta ina siiyey amni walamni walistiqraar, Ilaahay inagu soo gaarsiiye bishii Ramadaan, inaynu sidaa ugu soconno.
Waxaa magaca wasiirada ku hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Abiib Cabdigood, waxaana ugu hambeliyey munaasabadda ciidda Ciidalfidriga bashbash iyo barwaaqo, isagoo u rajeeyey in dadweynuhu ay taageeraan xukuumadda Somaliland oo xagga horumarka ay kala shaqeeyaan.
Maalin weyn oo ku weyn islaamka, waa maalin ciida, waa ciiddii Ciidalfidrida. Ilaahay horta haynaga aqbalo soonkaan soo soomanayn. Haddaan ummadda nahay reer Somaliland, gudo iyo dibadba meel kastoo aan joogno, waxaan ugu hambalyaynaynaa dalbaadegga ciidda ee muddada badan ay soo soomanaayeenee bisha ah. Ilaahay inuu soonkiina inaga aqbalo, ciiddaa ciiddeedana farxad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Ilaahayna haynoo liso roobka iyo nimcada Ilaahay. Dhul badan baa oomana maanta oo biyola'aani ka jirtaa oo biyodhaamis ka jiraa. Ilaahay roobka gacanta Ilaahay ee weyn ayaa lagu baahi bixi karaa.
Ee Ilaahay ummadeenna reer Somaliland iyo ummadda reer Soomaaliya iyo ummadda islaamkaaba wixii dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka saaro. Ilaahayna rabadaantaa rabadaanteeda haynagu gaadhsiiyo khayr iyo barwaaqiyo bashbash. Ummadda maalin kastii la gumaadaya reer Falastiinna Ilaahay ka dulqaado dhibta ay ku jiraan. Ilaahay wixii islaama ee dhibaataysanba dhibta ha ka dulqaado. Ilaahay innagana nabadda iyo nimcada aan ku jirno Ilaahay inoo saa'idiyo. Ilaahay dowladda xukunka inoo haysa ee aan ka midka nahayna Ilaahay ha ku ilhaamiyo jidadka wanaagsan ee waxqabadka ah ee ay ummadda u shaqaynayso. Ilaahay khayrka inuu waafajiyo u duceeya xukuumadda. Ilaahayna ha wixii loo doortay iyo wax ka badanba tii qabata Ilaahay ha ka dhigo. Ciiddaa ciiddeedana khayr Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaa kaloo munaasabadda ciidalfidriga goobjoog ka ahaa agaasimayaal guud oo kala duwan oo ka socday xukuumadda Somaliland. Munaasabadda ciidalfidriguna waxay uga qabsoontay magaalada Boorama si nabadgelyo ah. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Masjid Jaamaca magaalada Boorama ee gobolka Awdal.